Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Dagaal xoogan oo hadda ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Guddoomiye Muudey oo maanta si kulul u aflagaadeeyey xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihi, markaasaa futaa wax liska gelinaad inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin.
Kulan xasaasi ah oo Muqdisho uga socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si cara leh kulanka golaha shacabka uga hor akhriyey qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka.
Wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa futada, comma, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa. Wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kufsi u geystay wiil 9 sano jir ahaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Warkii oo dhan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Dagaal xoogan ayaa hadda ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa caawa weerar xoogan ku soo qaaday deegaanka Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa la sheegayaa in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasi laga maqlayaa madaafiic iyo rasaas xoogan. Dadka deegaanka oo la hadlay Fagaare Production ayaa sheegay in dagaal xoogan uu hadda ka socdo xarunta AMISOM ee deegaanka Arbacow, waxaana ay sheegeen marka la eego dagaalka xoogiisa inuu jiro khasaare kala duwan oo labada dhinaca, inkastoo ay habeen tahay. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen deegaanka Arbacow oo fariisin u ah ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha weerarkan waxaad kala socon doontaan page-ka Facebook aan ku leenahay ee Fagaare Production. Fadlan booqda oo like saar page-ka. Kulan u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hadda ka socda xarunta xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Kulanka ayay mas-uuliyiintan uga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, ayagoo diiradda ku saaraya xal u helidda arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee xisbiga UPD. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo looga arrinsanayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho aan wakhtigeeda dhaafin laguna wada qanacsan yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay xaruntooda Villa Hargeysa ku yeesheen kulan adag oo waxyaabo badan looga hadlay. Kulankaasi buuq ayaa ka dhashay, waxaana halkaasi mas-uuliyiinta golaha shacabka ay ka jeediyeen khudbado yaxyax leh. Guddoonka golaha shacabka ayaa canaantay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si cara leh kulanka golaha shacabka uga hor aqriyey qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka uu ku jiro sharciga jinsiga. Sharcigan waxaa horgeysay golaha wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji, balse waxaa ku gacanseeray guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku canaantay in aysan mar dambe horkeenin golaha sharcigaasi inta ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka oo uu goobta ka akhriyey. Guddoomiye Mursal oo aad u caraysan islamarkaana ka yaxyaxaya ayaa akhriyey qodobka afraad ee sharcigaasi oo bannaynaya sinada iyo waxyaabo kale oo ka fog ku dhaqanka diinta Islaamka, oo ay ka mid tahay inay isku tegi karaan khaniisiinta wax loogu yeero. Waxa uu sheegay in marar badan ay ka xishoodeen in ay waxa ay soo gudbisay wasiir Deeqa ay ka hor aqriyaan golaha, balse maanta ay ka fursan waayeen maadaama lagu soo celceliyey golaha shacabka iyadoo laga doonayo ansixin. Sharcigan waxaa horay u meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii Kheyre, balse waxaa la marsiin waayey golaha shacabka oo marar badan lagu celceliyey, sida uu sheegay guddoomiye Mursal.
Kan Soomaaliya waa waddan Islaama. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan Islaamka in lagu dhaqo. Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay Siduu u hadlayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay, siduu u qoran yahay bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka, shareecada Islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegays soo jeestaan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futaduu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waayo sharciga loo keeni waayo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa si kulul u canaantay xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiye Muude oo khudbad ka jeediyey kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay sharciga jinsiga ee ay horkeentay baarlamaanka wasiirka haweenka. Falcelin badan oo ka timid sharciga jinsiga oo si qaabdaran loo fasirtay ayay xildhibaanada badankooda ay ka caroodeen. Guddoomiye Muude oo ay ka muuqato caro aad u fara badan ayaa hadallo aflagaado u badan u adeegsaday xildhibaanada golaha shacabka, waxa uuna canaan kala duldhacay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in mar kale sharciga jinsiga aan lagu soo celin baarlamaanka.
Diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga Islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay Waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qabnin baad rabtiin in antaa meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waay loo diidan aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay?
Shirka wadatashiga madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa shalay si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana maanta uu galay maalintii labaad. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray xarunta madaxtooyada oo ah meesha uu shirka ka dhacayo. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weli shirka aan laisku fahmin, islamarkaana weli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin qodobo qaar oo lagu gaaray heshiiskii Dhuusamareeb 3. Inta badan waxaa laga wada dooday heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareebkaasi oo aysan qayb ka ahayn madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni ayaa miiska soo saaray qodobo qaar oo ay diidan yihiin, kuwaas oo ay doonayaan in mar kale dib loogu laabto. Waxaa sidoo kale xalay dhacay kulamo gaargaar ah oo lagu gorfeeyey sida looga gudbi karo caqabadaha taagan si xal midaysan looga gaaro doorashooyinka soo socda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi karta shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ee madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dabley hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay fal kufsi ay ka geysteen magaalada Muqdisho bilowga isbuucan. Sida ay ku warameen maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, falkan waxaa loo geystay wiil 9 jir ah, waxayna qoyska dhibanaha sheegeen in falka uu dhacay xilli habeen ah oo ay dableyda u soo dhaceen gurigooda. Laba qof oo dumar ah oo ku sugnaa guriga ayaa ka badbaaday falka kufsiga ah oo ay geysteen ragga oo aan weli la caddayn haddii ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda iyo haddii ay yihiin burcad. Qof la tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa kooxda falkan geysatay ayaa ku xidhan saldhigga degmada Shangaani. Taliska booliiska waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan kiiskan, walow ay xaqiijiyeen inay akhbaarta soo gaartay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.